Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii lagu magacaabayay Shahid Kapoor ayaa si toosa usoo bandhigay, saaxiibayaal, filimkiisii Deefa goosgooska xilliga la daawanayo. Filimkan Deefa goosgooska xilliga la daawanayo muran badan ayaa ka taagnaay. Xilliga la daawanayo taariikhda lama soo gudbinaynin. 31-da Janawari ayaa la daawanaa, 15 maalmood ayaa ka dhiman. Director Andrew iyo Shahid Kapoor waxba lagama helin, saaxiibayaal, laakiin galabtay waxaa soo dhacay war wanaagsan, saaxiibayaal. 21-da Janawari, maalinta Talaadada soo socoto, adigu maantay Arbaco waaye, Talaadada kale ayaan ka hadlaynaa, isbuuca kale, Talaadada 21-ka bisha Janawari markay noqoto, waxaa lasoo deynaa goosgooska filimka Deefa oo dhammaystira, saaxiibayaal. Filimkaana Shahid Kapoor ayaa hogaamiyey ka ah, atirishada koowaadna waa Pooja Hegde, saaxiibayaal. Filimkaana fariinta booliska oo waa waali ah oo xoogaa maskaxda loogu jiro ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Kulley 31-da Janawari isbuuca lasoo bandhiga goosgooska, isbuuca ku xigo ayaa shaleemadan la saari doonaa, saaxiibayaal. Adigu kulley at least isbuuca soo socda isbuuciisa kale ayaa shaleemada la saari doonaa. Filimkaana waa fariintii Mumbai Police. Kulley haddii aad daawateen halkaas ayaa ku qeexaysiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Akshay Kumar iyo Tabu ayaa si toosa u wada kulma, saaxiibayaal, waxayna ku wada kulmeen filimka lagu magacaabayo Priyadarshan, filimku directorka uu ka yahay ee Bhoot Bangla lagu magacaabo oo Paresh Rawal uu ku jiro. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay markii ugu horreysay ayay setka waxay timid filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla. Filimkaana waxaa kaloo ku jirta gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi oo atirisho koowaade. Filimkaana waa shactaro iyo waxyaabaha sida busarka aad uga jeediin, yaanyuurtii iyo caanihii uu cabayay iyo wixii unba meesha kusoo sawiran. Sidaa darteed marka shaqada filimka Bhoot Bangla mar labaad ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa maalmaha soo socda, saaxiibayaal, maadaama la hakiyey feestooyin iyo waxyaabo noocaasa ay jireen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Tabu 19 sano kadib ayay Kumaar waxay ku wada kulmeen isla directorkii filimkii Hera Pheri u sameeyey ayaa isla filimkan isla directorkii ay ku wada kulmeen, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vicky Kaushal ayaa nasiibka saaciday. Nasiib waa kana hadduu imaanaya, saaxiibayaal. Actorkan wuxuu ku jiraa actorada dhexe ayuu ku jiraa ama daartu ayuu ku jiraa, markii laga reebo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, actorada waaweynka markii laga tago. Actorkan Vicky Kaushal wuxuu ku jiraa daartu actorada labaad. Laakiin haddeertan, saaxiibayaal, actorkan wadadii Shah Rukh Khan iyo agtooda uu ula tegi lahay ayuu hadda cagta saaray. Shirkadda Yash Raj Films ama YRF ayaa la kulantay, saaxiibayaal, ninkan Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay. Laba mashruuc ayaa loo bandhigay. Labada mashruuc mid waa spy cusub oo baalka universityga saddexda labada qaan ay wadaan ka gooni ah. Waa spy cusub oo gooni ah, macnaha fariinta oo jaajuusnimada ama fariinta raago ayuu wataa mashruucan, waana ka gooni Tiger 3 iyo Alpha iyo War 2 iyo waa ka gooni. Waa mashruuc kale oo gooni ah ayaa ninkan loo xil saaraa, saaxiibayaal, oo filimkan uu bilaabi doonaa shaqadiisa. Sidoo kale filim labaad ayaa jiro oo ninkan odagaa oo heshiis haddana uu la saxiixday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wararkaadna aan helayno Aditya Chopra oo Yash Raj Films ay iska leeyihiin. Sidaa darteed marka filimka xigana waa taxanaha Dhoom. Ranbir Kapoor ayaa waxaa la isdhahaya fariinta askariga asaa qaadanayo ee qeybta koobka asagaa qaadanayo, Suuriya oo koonfur ka imaanaya ayaa qeybta laadarnimada qaadanaya ayaa la isdhahaya. Laakiin haddeertaan qeybta laadarnimadaba waxaa la wareegay Ranbir Kapoor, maadaama Vicky Kaushal loo xil saaray qeybta askariga oo Abhishek Bachchan oo meesha uu ka baxay. Aditya Chopra iyo walaalkiis waxay rajeynayaan, saaxiibayaal, in fariintan Dhoom inay ka dhigaan weji cusub iyo fariin cusub inay ka dhigaan oo fresh, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Vicky Kaushal waxaa laleeyahay labadan mashruuc haddii oo confirm uu yidhaahdo oo saxiixa qalinka uu ku tuuro, banaankiisa ku dhacay Bad News iyo shactare shactare iyo filimkii maxaa la dhahay Maharati Chhatrapati oo baalkii Maraatiga ahaa iyo waxaas iyo waxay iska noqonayaan filime iska yara caadiyo yaw yaw ah oo ciyaalka xaafadda ayay noqonayaan, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusub ninkan odagaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Suuriya iyo Aamir Khan iyo Lokesh Kanagaraj ayaa wada shaqayn doona, saaxiibayaal. Saddexdan talent hadday midoobaan, meeshan wax weyn ayaa ka socda, saaxiibayaal. Bal arrintan aan idiin kala dhigdhigo. Waxaa jirta, saaxiibayaal, 4 sano ka hor filim lagu dhawaaqay oo waxaa jiro lagu magacaabo Irumbukai Mayaafi film la dhahay ayaa jira, saaxiibayaal, oo magaciisa hore loogu dhawaaqay, oo Lokesh uu director uu ka yahay, Suuriyana hogaamiye ka yahay, weliba super hero ayuu ku jiraa filimkan Suuriya. Sidaa darteed marka filimkan ma uusan haysan shirkad maalgeliso, Lokesh ma uusan haysan, maadaama markaas ka Italy oo markaas uu bilaabayay. Marka wuxuu rabay in uu bahalkii film shirkad weyn ee uu maalgeliso, maadaama budgetkan uu weyn yahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers oo ah shirkad faca weyn oo dhankaasi Teluguga kasoo jeedo iyo Aamir Khan kambanigiisa Aamir Khan Films ayaa filimkan soo saarayaal ka noqon doona ayaa la leeyahay, halka Lokesh Kanagaraj oo agaasika uu qaadan doono. Aamir Khanna door classic oo muuqdo ayuu kasoo muuqan doonaa ayaa la leeyahay filimkan, saaxiibayaal, maadaama Lokesh iyo Aamir Khan ay saaxiibo dhow ay yihiin. Filim kalena superhero Aamir Khan oo u suubi doono, halka Coolina oo qeyb yaroo muhiima oo kasoo muuqan doona ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Marka waxaa laleeyahay barnaamijkan waxaa la bilaabi doonaa after Rolex kadib, filimka gooniga oo Vikram ka dambeeya oo Rolex markii la sameeyey kadib ayaa filimka la sameyntiisa ay bilaaban doontaa. Adigu waxaa waaye 3 sano kadib waay, saaxiibayaal, ama adigu waxaa dhihi karnaa 2 sano kadib ayaa dhihi karnaa filimkan sameyntiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waa rasmi, shirkad filimka uu maalgeliso waa oo hela, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Lokesh hadeertaan wuu isku fadhiyaa, wax ka maqanna haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal, waayo wuxuu raadinayay filimkan Suuriya shirkad u maalgelisa ayuu raadinaya, waana 300 ilaa iyo 400 oo crore waayo budgetkiisa, sida hadda oo warbixinada aan uga helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale halkaas marka uga tagno, saaxiibayaal, dhanka wararka, bal aan fiirina ma saddexda filin oo tiyaatarada saaran Koonfur Hindiya qaabkay bal xilligan waqtigan la joogo ay u baashaalayaan, saaxiibayaal. Haddaba filimka koowaad waa Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan inaba caadi maaha. Waxaa laisla dhex maraa maalintiisa labaad inuu gaari doono 20 crore ayaa laisla dhex maraa maalintiisa labaad inuu gaari doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino. Filimkan hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, capacitygiisa waa uu buuxaa 80%, 75% ayuu joogaa ayaa laleeyahay. Filimada kale ee Daaku Maharaj iyo waxaas dhan waa uu ka fiican yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan haddeertaan all India showska hadda filimka laga daawanayo wuxuu gaara ayaa laleeyahay India gudaheeda 2204 show ama 2204 bandhig ayaa filimkan hadda tiyaatarka uu saaran yahay. Sidaa darteed 78% ama ilaa 80% oo uu gelgelaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ilaa iyo meelaha qaarna tiyaatarada qaar 67% ilaa 70% waaye. Sidaa darteed marka filimkan Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro, saaxiibayaal, 11.25 crore ayaa haddeertaan laga helay. Markii day one loo fiiriyana, kow iyo xilligan oo kale maalintii habeen hore waxaa laga helay, xilligan oo kale, waqtigan oo kale habeen hore waxaa laga helay 11.67 crore. Caawana bal fiiriya, bal isla 11.25 crore waaye. Marka wax isku mid waaye, lacagtii waa 11 crore iyo 11 crore. Marka waxay u badan tahay 25 crore ilaa 20 crore meelahaas inuu maalintiisa labaadna uu gaari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale aan fiirino dhanka Daaku Maharaj. Isagana Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, filimkan innaba caadimaa maalintiisa afaraad asagana xoogaay jawigiisa waa uu degan yahay, waa qabow, waa kaale iska arag filimkaas, saaxiibayaal. Maalintiisa labaad ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro, maalinkiisa afraad oo xilligan la joogo waxaa laga helay 4.79 crore ayaa laga helay. All India markii la yidhaahdana waxaa laga helay, saaxiibayaal, 5.6 crore ayaa laga helay. Markii maalintiisa saddexaad oo xilligan oo kale loo fiiriyana waxaa laga helay xilligan, xalay xilligan oo kale waxaa laga helay 6.68 crore. Meeshaas marka wax farqiga uma dhexeeyo, waa 1 crore. Lacagtii maanta uu soo xareeyey 2 crore ka mid ah inuu ka gaabiyo ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay, saaxiibay. Adigoo at least 10% inuu hoos uga dhaco ayaa laga yaabaa lacagtii oo shalay uu soo xareeyey. Marka kolley ayada laftirkeeda that's good waaye, waxa waaye waa good job, waa shaqo waca, saaxiibayaal, si markii loo fiiriyo. Laakiinse markii game changer markaan imaano, asagana, saaxiibayaal, day six ayuu qaadanaa filimkan, maalintiisa lixaad ayuu qaadanaa. Duruub aan inaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey ninkan odagaa. Maalintiisa lixaad ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana markii laga soo qaato 2.84 crore ayuu soo xariyay, 2 crore iyo 2.84 crore ayuu soo xariyay ismaamulka oo Teluguga oo filimkan laga leeyahay. All India markii la yidhaahdana, saaxiibayaal, asagoo haysto bandhigyada ugu badan, asagoo haysto 5869 bandhig ayuu haystaa, saaxiibayaal.
Waana filimka waxaa waaye, haa, waa filimka labaad ee ugu bandhigyada badan waa markii Daaku Maharaj laga fiiriy. Daaku Maharaj 6200 iyo waxaa, maya, maya, waa filimka koowaad waa ugu bandhiga fiican. Maxaa yeele dheh, Daaku Maharaj 1623 bandhig ayaa laga daawanaya filimkiisa, halka Sankranthiki Vastunam asagana laga daawanayo 2000. Marka meeshaas filimka ugu hooseeya oo bandhigiisa uu yaryahay waa Daaku Maharaj. Filimka ugu badan oo bandhigiisa uu badan yahana waa Game Changer. 5869 show ayaa laga daawanaya, saaxiibayaal, Game Changer. Bandhiga ugu badan waxaa haysta Game Changer, haddana lacagta ugu liidato waa asaga. Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro 2.84 crore ayaa caawo uu maraa, saaxiibayaal, xilligan la joogo. Sidaa darteed day 5 markii loo fiiriyay xalay xilligan oo kale 3.93 crore ayaa laga helay. Xalay xilligan oo kale 3.95 crore ayaa laga helay Game Changer ismaamulka Teluguga. Caawana xilligan hadda caawa uu joogana 2.84 crore. Marqiga farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin, waa 2 crore lacag ku dhow ayaa ka maqan, saaxiibayaal. Filimkaana capacitygiisana waxaa waaye 13% ayuuba buuxaa. Marka waa loo kala baneeyey ninka odagaya Ram Charan, saaxiibayaal. Kolley maalintiisa shanaad 6.21 crore oo ismaamulka oo all India uu kasoo xaray doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maalintii ee shalay ahayd aan ka hadlaynaa, laakiin maantay hadda wuxuu joogaa 4.14 crore. Taas ayaana caddaynayso inuu haddana hoosu dhac saa'ida uu sameynayo filimkan, saaxiibayaal. Allucuum kolley maalinta berita ma dheera lacagaha ay soo xareeyaan kolley waan arki doonaa. Lacagaha ay soo xareynayaan hadda qiyaastii markaan ka qaadano, waxaa ugu badan Sankranthiki Vastunam oo soo xareyn doono 20 crore ku dhowaad, saaxiibayaal, halka Daaku Maharaj isagana oo soo xareyn doono 10 crore lacag ku dhowaada, halka Game Changer oo soo xareyn doonana lacag lagu qiyaasayo 8 crore ilaa iyo 9 crore lacag lagu qiyaasayo ayuu soo xareyn doonaa maalintiisa lixaad, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.